Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed. Maanta waan isku wada nimidnay duqaydii iyo odayadii iyo salaadiintii beesha Gadabuursi. Horta bisha khayrkeeda Ramadaan Allah ina siiyo. Waanan ina wada salaamayaa dhammaanba ummadeena meel kastoo ay joogto. Waxaan halkan shirkan ka iclaaminaynaa 15-ka Shuwaal, 5-ta May, inaan qabanno ducadii Sheekh Samaroon. Waxaanan ku qabanaynaa Carmo haddii Ilaahay yidhaa, waa deegaanka Harawa. Marka sidaasaan inii sheegayay, iclaankaas ayaan maanta inii sheegaynaa. Aniyo salaadiintii iyo duqaydiiba waan wada joognaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan salaan baaxad loo marinaynaa hawada ummadda islaamka, caddaan iyo madow, meel kastay joogto. Ilahay inuu dembiga uga dhaafo oo bisha Ramadaan uu naga aqbalo si guud, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Ilahay inuu colaadda iyo dhibaatooyinka ka reebo, heshiis iyo maxabo iyo kalgacayl Ilahay isku geliyo. Ayaan anagoo ugaaskeygii iyo mataqana waxay odayaashiiba dhan beesha Gadabuursi ayaan hawada u marinaynaa. Ilahina naga aqbalo. Intaa horaan ka gudbo, waxaan si gaara u salaamaynaa ummadda beelaha Gadabuursi dal iyo dibad meel kastoo ay joogaan. Ilahay waxaan uga baryaynaa cimri dherer iyo caafimaad iyo cisi iyo midnimo iyo muwaafaqo iyo waxqabsi iyo horumar ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Ilahina waxaan Ilahu naga aqbal arrintaas oo naga ajiib. Intaa walaan kasoo gudubno, maanta waxay noo daadeen nimcada aad u ballaadhan. Laba nimco ayuu Ilaahay maantayna kulmiyey. Nimcada Ramadaanka waa nimcad weeye. Waxaa nimcada iyadoo Ramadaan tahay haddana raxmad siyaada ay si fiican inoogu daado oo dhibaato midna ay noo geysanin. Intay u geysteen Ilaah u naxariisto, laakiin dhibaatooyin saa weyn oo masiibooyinka adduunka dhacay marka loo qiimeeyo inama soo gaadhin. Waxaa ugu weyneed balaadii baabuurka mataqana waxayna diinay. Ilaa intii dhimatay ha u naxariisto oo samir jamiil naga wada siiyo, gaar ahaan iyo guud ahaanba. Laakiin inta kale wax iska fudud weeye. Nimcadaa badan waan ku xamdiyeynaa dhammaanteen. Inaad loogu shukriyo weyaan laisku colaadinin oo looga faa'iidaysto xagga khayrka ayaan faraynaa. Inta maraan ka gudbo, annagoo ku hadlaynaa afka goorteeda meel kasta ay joogto Gadabuursi, ugaaskiina aqalkiisii fadhina isna nala fadhiyo, ducadii aabbihiin baan iclaaminaynaa maanta. Ducadaas oo munaasib inagu ah, macnaha in loo duceeyo waalidkeenna, barakooyin badan iyo khayr badan ay noogu jiraan dal iyo dibadba. Waxaan leenahay munaasabadaas ugaasku uu sheegay oo ku beegan bisha May 5-teeda taariikhda milaadiga, taariikhda carabiga mataqaan waxayna qamariyadana 15-ka bisha Soonfur ayay ducadaasi dhacaysaa. Waxayna ka dhacaysaa degmada Harawo, qabalaga Carmo ayay ka dhacaysaa. Insha Allah ku Ilahina nagu beego dhammaantiin inagoo nabada iyo idinkoo nabada. Waxaan faraynaa dal iyo dibadba in si karaamo leh oo wanaagsan looga soo wada qayb qaato. Geelahan qaybinay miyi iyo magaaloa, macnaha waxa weeyaan in laga soo qayb qaato ayaan faraynaa. Inkood baan sameynaa insha Allah iyo guddi qabanqaabo, inkoodkaasaad kaga soo qayb qaadanaysiin. Ilaahay barakada sheekh hayna siiyo. Dal iyo dibadba waxaan idin faraynaa, cod yar iyo cod gaaban baynagu soo gaarsiinaynaa, inaad ducada aabahiin la ajiibo, la barakaysto, si fiicanna loo fuliyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Bulshada saa'imiinta waxaan leeyahay asalaamu calaykum dhammaantiin. Waxaan ku jiraa tobankii macnaha khayrka badnaa. Allah ina waafajiyo dhegti khatarkan dhammaantiin, Allah ina siiyo. Intaa markaan ka imaado, mar labaad iyo mar koobaad iyo mar saddexaad waxaan salaamayaa ummadda beesha Gadabuursi dhammaantiin. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaan maanta idigu macnaha baaqanaa inaad kasoo qayb gashaan ducada barakaysan ee waalidkeennii. Kolley waxaa la odhan jiray, mahmaahay ahayd, xabaalo weylad xubiyo xoole ku jiraane. Waxaan raadinaynaa inu halkaa yaallaan ku wada dhammaanteen. Ducadu maaha macnaha dee shir maaha, waa duco. Wixii shirihi iyo wixii hawlihi waa meesheeda, laakiinse waa duco barakaysan. Waxaan leenahay dal iyo dibadba sida ugu fiican ee ugu dhaqsaha badan. Goobta kolley waa laydiin sheegay, goortana waa laydiin sheegay, oo de macnaha odayaashii iga horreeyey, Ugaas Cabdirashiid iyo Suldaan Filw, inta way sheegeen. Taasi way naga gudubtay. Waxaan leeyahay oo idigu baraarujinayaa uun dhammaanteed si nabadgelyo ah, naxariisa, duca dan ah inaan uga soo qayb galno ducada waalidkeenna. Allah u naxariista dhammaanteenna, Allah inaga aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo oday maarata salaadiinta iga horreysay sheegeen, ducadii Sheekh Samaroon iyaa laysku imanayaa. Awalba meel meel baa lagu qaban jiray, maanta waxaan ka dhignay kulan la yskugu yimaado oo duco ah.
Kii oo laysku calool xaadhanayo, wanaagiiyo laga shaqaynayo, maaragtay allabari laga shaqaynayo, odaygii Samaroone laga tafiirmay inaan u ducaynayno, inaan iskugu nimaadno degmada Harawa, Qabalaha Carmo ayaan idiin shaacinaynaa. Hana laga soo qayb galo dhammaanba dal iyo dibadba dadka jooga. Waxaan leenahay ha ka soo qayb galaan ducada. Dhammaantayaba waxaanse leenahay ha laga soo qayb galo ducadaasaan leenahay oon idin soo gaadhsiinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.